Hadlo wey tala aan leeyahay inuu dab fadhiiso, dhaar baan ku maray, ya dhaar baaban ku maray oo marka lay maqli waayo, warya, marka lay maqli waayo in aaladda uga soo aldiyo. Wadigaa waniga idinka sheekeeyanay inantan adeerka u ahaa ee kii qabay bireeyey 15 sannadood kadib maxaa dhacay? Neef kama noola, dhiiggii inantiis uu qaatay neef. Waa layla yaaba. Maxaa laygula yaabay? Xaqa. Waayo aaya maleeyahay gabadhiisii oo uurle nin bireeyey, aaya maleeyahay Soomaalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Suldaan Dubad.
Calaykum asalaam waraxma.
Ninkii reer koonfureedka ahaa wey.
Ya.
Suldaan Dubada horta shalay meel baan tegey oo cabaar waa iska kaftamaya marka.
Haye.
Marka meesha Habar Jeclaa ku badneed, marka waxaan rabay inaan ogaado waxaa ku badan.
Waa gar.
Markaasaa magaalada ragga yaa ka yimi.
Waaye.
Midbaa soo bada, wuxuu yidhi bariga Burcaan ka nimi.
Bal ka war, bal ka war, wallaahi.
Yaa waa ogaada marka inuu Habar Jecla yahay.
Bal ka war midda kale, Cabdiraxmaan Muusa, midda kale. Kaale bariga Burcaan ka imi. Manuu arag kamanaanu imane, transit buu ku soo maray. Waa dadkii ay ka buuxsantay ee intuu Hawd ka yimi, intuu Hawd ama Caynaba iyo dhulkaa ka yimi soo maray.
Waa dhici kartaa.
Been kuu sheegi maayo. Eeg, berigii la qaxay abti adaa ku haystee, intaanu waa la isdhex galay, kii reer miyiga ahaa iyo kii reer magaalka ahaa iyo wixiiba ila waanu wada qaxnay oo soo ekaanay.
Sax.
Dib waa tii dib loogu soo noqday 91-kii.
Sax.
Magaalada Addis Ababa annagoo joogna oo meel la isugu yimaada joogna
Sax.
ayaa nin baa sheekeeyey. Markaa nin annagaa ayaa yidhi, muxuu ahaa, Maxamuud Axmed Cali, waa iskuulka hoose dhexdu ahaa.
Sax.
Ayaa la weydiiyey, hay iskuulkee baad ka baxday baa la yidhi. Maxamuud Axmed Cali gawdhe. Waa iskuul hoose dhexe deed ogow, milankiibuu raacay oo yaa isku ciyaar haydeen buu yidhi, iyo halkaad baaskelada ka kiraysan jirtay.
Sax.
Adigu wuu ambaday oo mid reer, nin reer Xuseene oo halkaa fadhiyaan garanayay ayaa la hadlay. Markaasuu yidhi, "Salebaanow," misuu hee, "War Salebaanow," misuu yidhi, "Hee inadeero, hee aniga halkaygii ka ciya ya godo."
Maya, hadda fiiri, magaalada Burco Habar Jecla way degtaa, nimankan Habar Yuniskana way degaan, qoladan Gooyahana way degaan, Arabkii waa degaa, Ciise Muusena way degaan qaarkood.
Arab waa runta, waxa dee gabooyaha ka tegin ma dhibaan.
Waa ku daray.
Waxaad ha ku darin Raxan Weyn, laba xaafadood oo gagaboobay bay leeyihin. Haddii loo ogolaado imka doorasho, xabad baarlamaan iyo xabad degaan halkaas iska taallaa.
Maya, waxaan ka wadaa mataqaan ninka ismutaxaayo banaanka isku soo saarayo waa ninka Habar Jeclada ah. Ninka reer Xuseen ee Habar Yooniska ah banaanka isma soo dhigayo.
Bal carbi Habar Yoonisa xitay kuwii Hawdka ka yimi.
Marka
Maqli maysid nin Ciise Muusaa, maqli maysid nin Caraba, maqli maysid. Waa reerkan xanuunsanaya.
Marka dhibaatada jirta waa taas wey. Marka taa kafta taa kasoo gudbo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa gabadhan hadda waqooyiga ka timid ee fanaanada ahayd, waxa loo keenay ujeedadan Xasan Sheekh baa keenay. Ummadda Soomaaliyeed waxyaalo badan baa iskaga qabsan, ninkaas jab badan iyo dhulbaaxooyin badan baa kusoo dhacay. Si ayna ummadda Soomaaliyeed ayna Ina maxaa la yidhaahdaa, isaga looga sheekeeno. Jawaahir Baarqab oo ah guddoomiyaha ururka haweenka oo beesha Abgaal ah ka dhalatay, rag kale oo Abgaal ah ayuu yidhi soo dhaweeya. Gabadha heesta ku haystay Xamar iyo Gorow waxba igama gelina, Itoobiyaanka xiga. Marka maadaama uu ninkan uu keenay oo jabka kaga yimid Azerbaijan, hubkii iyo wixii la keenay oo loo soo waday Etoobiya iyo Soomaaliya la keenay, ayaa Afawarqi qabsaday saddex maraakiib ah.
Waay.
Iyo fadaaxadii kaga raacday Imaaraadka oo la yidhi nooma imaan kartid, annaga ciraan qaabilayna.
Waay. Inaa lilah, ma biyogelin unbu ku jiraya weligii.
Markaasuu murmay, uu telefoonna iyo waxbuu diray. Marka waxaa la yidhi saaxiib, adigana sawiraan ka haynaa, labadaada islaamoodna sawiraan ka haynaa la yidhi.
Waay.
Waa af cad oo gabasho aanan lahayn.
Waa garta. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Odaygii marka wuu aamusay ilaa hadda wax jawaab ay ka bixiyeen qooleysatada Muqdisho joogto ma jirto.
Waay.
Waa tuu uu soo noqday Muqdisho uu yimid.
Waay.
May maxaa kaaga booday? Turkigu tegey, wuxuu u socday baashi magaaladii wadankii maxaa la dhahaa Azerbaijan.
Waay.
Azerbaijan ma tegin, Ciro markii loo yeeray ayuu Muqdisho ku noqday.
Waay.
Madahabaabinuu sameeyey, Muqdisho kusoo noqday, tababar ciidan loo xiraayo uu furaba.
Waay.
Haddana wuu noqday.
Waay.
Ay qarashkaas intaa la diyaarad gooniyaa loo kireysanayo.
Waay.
Ma laga soo tegay waatana uu Abiy Axmed 10 cisho uu baryootamayay, uu dhahaya waa inaan wada hadalnaha rabnaa.
Waay.
Alshaamseena shacabkii Soomaaliyeed isagii meediyaha looga kicin.
Sax.
Gabadhaana loo yeeray, gabadhii sheekadii Habargidirtu u tegay Abshi Bukhaari mid ay yidhaahdaan.
Sax.
Oo wasiir dowlaha madaxtooyada ah oo Saleebaan oo Habargidir ah iyo laba kale oo weriyaala iyo Calimahi mid ay yidhaahdaan oo gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee amniga ee booliiska gobolka Banaadir u haystaa.
Waay.
Meesha waxaa laga bilaabay in Habargidir Abgaal qabiil ahaan laisku kiciyo, laisku aflagaadeeyo.
Waay.
Oo meediyihii see dhankaa u wada jeestaan. Haddaan annaga Soomaali aan nahayna jarta iyo shaxda ma fahano.
Sax.
Weliba reer koonfureedka.
Ya.
Sababta caatifada qabiilka intay lafihii naga gashay dhiiggeeni saaqday. Marka tiibaa dadkii lagu marsiiyey.
Waay.
Kadib markii xafladii gabadhii samaysan rabtayna isagaa soo wactamay oo Etoobiya uu joogo oo joogay oo yiri gabadha xafladdaa laga joojiyo, sheekadan intaa lagu xiro.
Waay.
Alshaan keena dadkii aynu isaga dhinaca Etoobiya uu tegaya aana loo ogaan.
Sax.
Mar walbana u fiirso, markay fitna iyo mashaakil uu abuuro uu sameeyo, waddanku wuu ka dhoofaaba.
Waa run.
Tan hadda isagaa ka dambeeyey shacabkii Soomaaliyeed intooda badan ma fahamsano, qabiilkii baa jirtay. War ninkaana sheekadan watee aan ka digtoonaana ma jiraan. Hadda Abiy Axmedna waa bahdilay oo siduu doono u galay. Wasiirka arrimaha dibadda lasoo kaxeeyey, waxaa la yidhi Abiy haa, maadaama faqi ku aflagaateeyey, waxaan kugu keenay inuu ku xaal mariyo oo ku raali geliyo.
Waay. Kaasina halkaasu ku gala.
Taasna halkaasi ku gala.
Waay. Waa bal hadda, waa bal hadda eega.
Fadaaxadii ceebtana haystaan kuu sheegaya.
Waay.
Booskii Fawziyo waatana uu gatay, Ismaaciil Cumar Geele ninuu watana uu ku soo baxay.
Waay.
Ani shaksi ahaan, isagoo nin Soomaaliyeed ah, waa ka soo horjeeda in la doorto.
Waay.
Asbaabo badan darteed, sababtaas shacabka reer Jabuuti waa shacab qaali ah oo Soomaaliyeed oo
Waay.
Laakiin nimanka qoleysatada xukunka haysato ayaa aniga kasoo horjeeda ama aan shacabka reer Jabuuti aan u qabo. Sababta Ismaaciil Cumar Geele isagoo madaxweynaha IGAD ah, markii waqtigii Farmaajo uu joogay, Kenyaatiga iyo Gedo uu soo weerarayo, Ismaaciil Kenya garab naga siiyey. Maanta marka see loo aamini karaa way marka nin isaga u wado? Maanta nin isaga wato see loo aamini karaa maadaama uu sidaa hore usoo sameeyey? Marka dhibaatada jirtana taas kalena meesha taalla. Marka xaaladda aad bay u qasan tahay. Ujeedada hadda loo tegana waxay ahayd gobolka Baay iyo Bakool ii qabo Abiy Axmed. Abiy Axmed afmigeed wuxuu ku yidhi haddii aan kuu qabanayo ama ciidankayga meesha aan ka saarayo oo aad keenaysa ciidanka Ugandayska, waa inaad si cad ee maamulka meesha ka jiro oo wada shaqaynta naga dhexayso ee iyaga ay raali ka yihiin inaan ciidankayga meesha ka saaro. Haddana caqli xumada nin Jaamac la yiraahdo wasiirka gaashaandhigiisa ah ayuu wataa, uu leeyahay gobolkan Koonfur Galbeed isagaa matala.
Bal ka hor.
Lafta kalena waa mid kale oo isagana ka daran. Warqad buu qoray, warqadiyaa loo gudbiyey Abiy Axmed, warqad isagoo gacanta ku haysto ayuu waxaa la tegey.
Waay.
Marka ma adaan ku aaminaa la yiri mise warqadaan aaminaa?
Waay.
Waa madaxweyne maamul goboleed, barasaab oo maamul goboleed qiimo la-aanta iyo sharaf la-aanta nagu dhacday ay ka mid tahay. Marka xaaladda waxaa waaye dalba oo yaa ku leh wey.
Sax.
Sababta dadka qaarkood waxay leeyihiin ani fikirkaa lama aaminsani, ninkaa maskixiyan uu xanuunsan yahay.
Dee horaynu ugu sheegnay abti, nin caafimaad qaba makuu leeyahay?
Maskixiyan uma xanuunsano, uma xanuunsano.
Dee biyogelintii iyo wixii ku dhacay iyo werwarkii ninkani quluubtiisaba ma joogto. Ma ninka kule inoo gudbayna cadow kale ma lihin, haddana yidhi Itoobiya walaalaynu markala saarte, ninkaas ma kula mid qabaa?
Ninkan maskixiyan uma xanuunsano. Ani waxaan tiisanaan kuu sheegay, maskixiyan uma xanuunsan. Ninkan asalkiisa inuuna Soomaali ahayn ani aaminsana. Ma garat? Sababto ah haddana midda kale aan la yaabana waxay tahay, mataqaana, 70 jir oo hinaase ku jira, dumarka hinaasada rugowga waa la yaab, sababta dumarkaa hinaaso. Hadda Denia ciidankiisi soo dhaawacmay soo booqday, isagana waa yimid directly ciidankii soo macawisyadii soo dhaawacantay uu isbitaal Digfer iyo isbitaalka.
Ilaahay waaba waa naga la qababa, miyaa la wada qabo oo bela ku degtay, oo bela ku degtay.
Marka
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Sidii kusoo booqday weli isagoo ciidankii lasoo baabiiyey oo dhahayo Allah naxariista ciidanka intaasaa noogu dhimatay oo ka sheekeena ama soo boqona isbitaal lama arag. Tan hadda tuutaha oo kale uu xiranayay waa hinaas Farmaaja sameeye, adna samee. Marka waxa anagana hogaaminayo waa waxaas wey.
Laakiin hadda waxaan sugaynaa xabadda dhowaan afkay ka baxaysaa ama ama talaada
Bal waxaad ka warantaa nimankii mucaaradka ahaa ee hawiyihii ku kacay isaga ee Hebel Shakuur lahaa ee Sheekh Shariif lahaa ee beryahan Xamar ololaa ka waday ee layidhi xitaa meher kama dhici karo, taana wuxuu ku soo jeedayay bandow uu yidhaahdo waa inay CID da iska soo riboort gareeyaan labadii ismehersanaya.
Weliba canshuur baa laga sii qaadaya.
Marka shiraya.
Hadda labada ismeersanayo kale canshuur baa laga qaadaya. Hadda kuwaa canshuur baa laga rabaa, sababtaa hadda Sheekh Shariif gurigiisu ku qabtay.
Maadaama Inanlayaal buu noqonayaa, idinkaana ka dhigay buug uu nin Maraykani qoray ayaa waxaa ku
Amaan xisbigiisii meelo qaran waxay iskugu yimaatay guriga Sheekh Shariif. Inta hub la keenay waaba yaabaysaa, waxaa leedahay meesha ma dowladdaa ka jirta? Heerkaas aan gaarsiisanna. Amaan hadda markuu soo noqdo wixii markuu arko inuu dagaal ridaa dhici karto 95% la filayo. Wayna fiican tahay inuu dagaal dhaco, waa lagu kala baxaya. Ninkaan xabad in loogu saaro mee talo kale mala, caqli kalena mala.
Waa gartay.
Ninka Xamar
Magarat?
Ahay.
Laakiinse nimanka Habargidira iyaga afkaas keliya ay kaga soortay, afkaasay ka yihiin.
Waan gartay.
Waxaa maqli jira xoolaha waa la dhufaanay. Nimankaas Habargidir niman la dhufaano ma hadli karaan.
Okay.
Nin tilaabo qaadi karo Habargidira ma jiraan. Hadda laas waxaa ugu dambeeyey xeer ilaaliyaha guud ayaa lagu dhegaya maxkamadda gobolka Banaadir u yeeray.
Waa gartay.
Waa nin Habargidira, waa nin Saleebaan. Fikirkii Xasan Sheekh iyo lacagihii wixii uu qaatay uu fashilay ayaa loogu soo horjeedaa. Waayo marka ee u kici waaye waxay qaban waaye dumarkoodii waa kuwana guryahoodii ee guryaha ay deganaayeen laga saartay, dhulkii la gadanayo. Marka dadkii hadda waxay kaga soo hartay nimankaas reerkaas afkaas uu dhashay. Maanta marka waxaan la sugayaa Sheekh Shariif muxuu samayn doonaa.
Ahay, ila iyaga magaalada wada leh.
Haa.
Ya. Abti iyagaa wada leh magaalada, soo maaha?
Xasan Sheekh reerkuu ka dhashay Xasan Sheekh shaqa kuma laha. Ani adiga iyo isaga waa u wada simana, reer koraad baan wadanaa. Mudigaan ka nimid, isagana Mudigu ka yimid iyo Galguduud, adigana Burco ka timid. Marka maxaa ishaanaa marka?
Waan gartay.
Marka laga Camru dhow waa Sheekh Shariif iyo wey oo jooga gobolka Shabeellaha Dhexe degan. Marka sheekada waa arkaynaa waxay ay noqon doonto, laakiinse khayr unbay ku dhammaan doontaa insha Allah. Marka khayr baan kuu rajeynayaa, Sultan.
Aad baad u mahadsan tahay, aad aad. Nimankaana waxaad tidhaahdaa yidhi bariga Burcaanuna Burco kamaad iman baa lagaa yidhi.
Maya Sheekh Sultan, ana horta waxaan ku noolaan jiray waddankan Gadar ay yidhaahdaan Dooxa.
Haye. Waa gartay.
Majority ahaan markii loo eego nimankan beesha Isaaqa ugu badan.
Sax.
Ana awal Isaaq Isaaq unbuu ii ahaa.
Nacam.
Wallahi ma kala aqoon.
Waa run.
Markaan laakiin Dooxa aan tegey ayaan kala bartay.
Sax.
Halkaanaa ka baxaysaa, waxaa lagu leeyahay waa maqaayadii Carabka. Carabkeeda haddana la silay waa tamano Cabdalle.
U bixi karaa. Hadduu
Waaye, Cabdalla Arab. Waa garta, waa asal Burce.
Dhaqaaqaysaa, waa ka dhaqaaqaysaa, maqaayad kala tegaysaa, waxaa lagu leeyahay waa maqaayadda Habar Jeclo wey.
Waaye, Habar Jecladii.
Faarax Cabdullahi iskale oo reer Yuusufa iskale oo reer Muusa iskale. Waa ka dhaqaaqaysaa, su kala tegaysaa, Ciidagalihii baa iskale lagu leeyahay. Bajeelaal.
Waana la baray, yaan baray iyagaan.
Iyaga.
Marka waxaan iyagii marka aan amartaada ula yaabeen, Isaaqoo dhan baa cudurkaas wada qaba. Hadday ku ekaada yaa tahay nin Isaaqa, khalaas.
Dee adigaaba nabti kuu dhiibay. Nimanka marka ay cid kale waayaan iyagu saa isu kala guraya ee aad aragtay ee haddana Habar Jeclo ku andacoonaya.
Anaga
Haddana kule halkan wuxuu la taagan yahay. Shibil hebel, shibil hebel, Habar Jeclida kale u faanaya. Hadda eeg, cid allaale cid ay u faanaan markay waayaan ayaa intuu halkan soo fadhiista uu koonaya anigoo Garxajisa oo Habaryoonisa oo reer Caynaansha oo reer Sugulla oo caynkaas. Mid baa horta waxa dhacay mid aan mid Habar Jeclaa oo reer Yuusuf oo reer Muusa oo ina hebel Seed Cawad la yidhaahdo.
Ba awala.
Waa kamay baha walmaay, waayo kaasi waa mujrim iyo kuwa faalfaaliye.
Meeshaa u kala baranaa kuu
Ee dhegayso. Ayaa waa magaalada caasimadda ee Canada ee Ottawa. Ayaa meel yaroo nin Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, nin Dhulbahantaahoo qoladan la yidhaahdo muxuaha Wacays Aadan ayaa haystay.